Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa maanta ay xilkii la kala wareegeen hantidhowrihii hore ee qaranka iyo hantidhowraha cusub ee hadda dowladdu ay magacaawday. Haddaba xeerka hantidhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la saxeexay xilligii dabayaaqada oo markaasi sanad waqtiyeedkiisu taagnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siinaay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, 2016-kii, ayaa halkaasi aan loogu gudbin inay labada gole, gaar ahaan maadaama ay leeyihiin xeerdejintu, in golaha wakiilada marka uu ka gudbo uu gudbo golaha iyana guurtida, kaasoo uu ku saxiixan yahay oo keliya dhinaca marka la eego markaa guddoomiye ku-xigeenkii xilligaasi Baashe iyo hadda xogeyaha guud ee jooga. Haddaba hantidhowrka guud ee qaranku waxa uu leeyahay laba xeer oo ah ka ay wax ku qabanayaan iyo ka lagu madax banaanaynayo, maadaama uu ka mid yahay hay-adaha ugu sarreeya ee qaranka ee dastuurku uu tilmaamay. Haddaba markaad eegto, waxaa kasoo qayb galay qaybahan kala duwan ee maanta xil wareejinta golaha wakiilada guddi hoosaadka u qaabilsan dabagalka hantida qaranka, kuwaasoo iyaguna halkaa hadal ka jeediyey, laakiin aan sheegin in xeerkani ka yani aanu ka gudbin iyaga oo aanu u gudbin golaha guurtida.
Labada hanti dhowre ee saaka halkan xilka kula kala wareegaya, labadaba waanu soo wada shaqaynay. Axmed Yuusuf waxa uu saaka xilka wareejinaya isaga xafiiskan hanti dhowraha guud baan kusoo wada shaqaynay muddadii 4ta sano ahayd annagu iminka golahan aan joognay, iyo gaar ahaan sanadkii u dambeeyey aan guddiga dabagalka joogayba si dhow baan iyadana usii wada shaqaynay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay muddadii aad qaranka usoo shaqaysay, iyadoo ahayd waxaan sahlanayn hawshaad u haysay qaranka, oo ah hawsha isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta nidaamka hay-adaha dowladda. Adiga iyo xafiiskaaga iyo guud ahaan shaqaalaweynahaad hogaaminaysayba. Sidoo kale hanti dhowraha cusub waxaan leeyahay waxaan kugu soo dhaweynaynaa inuu Ilaahay kugu asturo xilkaa culus ee lagu wigmaday ee aad maanta la wareegaysa mas-uuliyaddiisa, oo ah xil weyn oo halbowle ah.
Hantidhowrihii guud ee hore qaranka Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Dirir, ayaa sharax dheer ka bixiyey marxaladihii xafiisku soo maray iyo dadaalka iyo dardarka ay geliyeen muddadii ay xilka hayeen.
Muddadan xafiiska joogay oo dhan aduu 7 sano iyo 6 bilood iminka meelahaasa, xafiiska waxaanu kusoo kornay infrastructure fara badan oo uu ka mid yahay dhismahan iminka aynu ku jirno iyo howlkan dhismihiisa. Xafiisyadan hoose oo dhan dhismahan completely muu jirin markii hore, laakiin muddada 7da sano iyo 6da bilood way inoo soo kordhay. Waxaa kaloo inoo soo kordhay ilaa lix dhismo oo kale oo isugu jira xafiisyo iyo masaajid dumarka u gaar ahonu ka dhisnay xarunta dhexdeeda oo iyaduna ka mid ah. Iminkana waxaa bisha Sebtembar, hadduu Ilaahay idma soo qorshuu yahay, bilaabmaya dhisme labaad oo kan ku xidhmi doona oo aynoo maalgelinayaan mashruuca Baanka Adduunku inaga caawiyo, ayaa isaguna dabada ku soo haya oo nidaamkiisi o dhan la dhameeyey, dhulkiisii la taskareeyey. Tareenaday gudaha ku qaateen si wanaagsan waa waxyaabaha imika ugu shaqeeyaan oo nidaamkii standardka auditingka halkii uu markii hore ka ahaa iska nidaamun paperwork oo la kala dhaxlay, laakiin inay nidaamkii standardkii raacaan si ay riboodadu usoo baxaan. Waxaa jira iyana tareenno badan oo dibadda loo tegey, ilaa lix waddan baa la tegey. Waxaa la tegey, shaqaalaha waxay tegeen Uganda, waxay tegeen Kenya, Etoobiya, Turkiga, Ghana iyo Holland. Waxbarashada dibadday tegey waxay ka soo faa'iideen wax badan.
Hantidhowraha cusub ee qaranka ee dhowaan madaxweynuhu usoo magacaabay, mudane Muuse Cismaan Yuusuf Idiga, ayaa isaguna bulshada ka codsaday in xilkan Eebbe ku asturo, waxaana uu sheegay inay halkaa kasii ambaqaadi doonaan.
Anigu Muuse ahaan fieldkan kuma cusbi, iskuba wada daro dhinaca financeka ee Somaliland. Markii ugu horreysay aan ka mid noqdo waxay ahayd 2011kii, anigoo waddanka ku imi la taliye xisaabiyaha guuda. Waxaa xusid mudan berigaa markaan imi dhismayaashan quruxda badan may jirin. Xafiiska xisaabiyaha guud iyo xafiiska hantidhowrka guudba waxay ahaayeen kuwii malaha Ingiriisku ka tegey ee dumayey. Maalin 100 baanu ka carari jiray, nagu dumi jiray, ilaa aakhirkii aan idhi Maxamed Cabdi Bede, war sidan ku shaqayn kari mayna, aynu lacag doonano, aynu dhismayaal ku dhisno. Waxaan samayn doonaa mas-uuliyiinta xafiiska jooga ee shaqaynaya in aan u madax bannaanaysiin doono shaqadooda inay u qaban doonaan si madax bannaan oo aan lagu faragelin.
Ee ay sida ay tahay ay shaqadooda u qaban doonaan haddii ay ka dhigo. Marka laga hadlayo hanti, hantida malaha Somaliland waxaynu u naqaanaa un xoogaa cashka un baynu u naqaanaa, tax, cashuur ina soo gelaysa iyo cashuur inaga baxaysa ilaalinteeda. Hanti laakiin qaranku uu leeyahay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa dadka. Lacagta waxaynu wax ugu qabanaynaa waa dadka. Marka haddaan dadka isaga qudhiisu aanu hanti la daryeelo aanu ahayn, macna ma samaynayso. Hantida labaad ee muhiimka ah ee waddanku uu leeyahay waxa weeyaan natural resourceka, khayraadkiisa. Ilaalin bay inooga baahan yihiin, daryeel bay inooga baahan yihiin, waayo kaasaynu wax ku noqonaynaa. Subjectgan ka baxsan un baan uga faa'iidaysanayaa maanta kamarada hortaallo oo ah badanaaba iminka waxaynu maqlaynay xoogaa culaysyo dibadda kaga imanaya hanti dhowrka, oo mararka qaar shaqooyinkii uu qaban lahaa ama cimaamad ama haddii laga ka dhigo xasaanadi ay yaro gacmaha qabato, oo waxyaabo uu u madax bannaanaan lahaa uu culays kaga yimaado xasaanad amaba khaladaad haddii uu doono uu qaban lahaa ka hortegeeda ama iska hortaaggeeda uu xasaanadi kaga hor iman lahayd. Waxaan caddaynayaa inaanan runtii aqbali doonin in cidina ay ishortaagto sharci aynu fulinayno oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo ku meel marinayno, sharciga aynu raacayno, in wixii sharciga ka hor imanaya aynu sidii soo marro.
Haddaba muwaadin, si aad wax uga ogaato, hantidhowrka guud ee qaranka waxa uu ka mid yahay hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaar yeelay, taasoo halkan uu ku tilmaamayo xubnaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xubinta saddexaad, hay-adaha dowladda, qodobka 113aad. Waxa uu tilmaamayaa hay-adaha dowladda ee gaarka ah, kuwaasoo kale ah kuwa hoos ku qoran ee uu ka mid yahay kow xeerlaaliyaha guud, ee uu ka mid yahay baanka dhexe, ee uu ka mid yahay number 3-ga hay-adda shaqaalaha dowladda, number 4-kana waa hantidhowrka guud ee qaranka. Sidii haddaba aynu ku maqlaynay, labada xubnood ee hadda ka loo magacaabay hantidhowrka guud ee qaranka iyo ka hadda la wareegay isna ee ah mas-uulka markaasi la wareegi doona qaybtan markaasi ay la kala wareegeen xilkeeda ee hantidhowrka guud ama hay-adan qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, saynu hore usoo tibaaxnay, waxay leeyihiin laba xeer. Labada xeerna waxa aynu ku tibaaxi doonaa sida uu markaasi tilmaamay dastuurku in ay tahay waxyaabaha markaasi aynu doonayno ee dadweynaha ka dhiman in aynu halkan ugu soo bandhigno, inaga oo qeexayna tilmaamaynana waxa ka dhiman iyo waxa u dhammaystiranba. Haddaba waxaynu sheegaynaa hay-adda hantidhowrka qaranku maadaama uu leeyahay laba xeer oo ah kaacidda musuq maasuqa markaasi ku kacda lagu qabanayo oo ka bilaabma hantida qaranka 100,000 oo Somaliland shilin ah iyo wixii ka sarreeya in ay noqonayso xeerka ciqaabta loona gudbiyo maxkamadaha qaranka iyo tafaasiisha uu bixinayo ee markaasi xeerka golaha wakiilada ay horkeeneen xeerkii markaa hantidhowrka ee qaybtaasi qaabilsanayd. Haddaba waxa uu halkan kugu soo bandhigayaa iyana bal xeerka ka hadlaya hay-adaha. Hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gaarka ah waxa ay yeelanaysaa xeer u gaar ah oo ay markaa qeexaya qaab dhismeedka iyo waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta markaasi madaxdooda. Haddaba maadaama aanu ilaa iyo hadda lahayn xeerkii gaarka ahaa ee uu sheegay dastuurku ee qeexayay oo aanay weli soo saarin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaynu sugaynaa inay soo dhammaystiraan. Bal waa tan xogayaha guud iyo xogayaha golaha wakiilada oo isku qabtay xeerkan.
Khilaaf dhanka sharciga ayaa soo kala dhex galay labada xogay ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland. Dhowaan unbahayd markii xogayaha golaha guurtida Somaliland Cabdinaasir Aadan Beegsi uu golaha wakiilada Somaliland ku eedeeyey inay tahriibinayaan xeerar aan soo marin golaha guurtida Somaliland, kuwaasuu tilmaamay in hore loogu gudbiyey madaxtooyada Somaliland.
Waxaad arkaysaa xeerar sharciyan ay ahayd labada golo inay mareen oo ay maraan sharciyan oo xeer baarlamaan dejiye uu noqdo si uu fulin u yeesho oo aan golihii guurtida soo marin, iyadoo lagu sheegay in la tahriibiyey xeerarkaa. Horena aanu dacwadooda ugu gudbinay hay-adaha ay khusayso oo ay ka mid tahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, xafiiska garyaqaanka guud iyo madaxtooyadaba. Xeerarka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha oo arrintaa ka jawaabay. Xeerkii kufsiga uu ka jawaabay oo uu soo celiyey golayaasha, maadaama aanu nidhi processkii sharciya ee xagga golayaasha kaga baxay sharciyan may ahayn. Taa aad buu ugu mahadsanyey madaxweynuhu. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu soo celiyey xeerkii qandaraasyada qaranka Oo golaha guurtida la baalmariyey, la tahriibiyey. Codsiga iyagii wuu soo celiyey madaxweynuhu, wuuna soo maray labada gole, si sharciyaanu ku baxay, xeer sharci oo maanta shaqaynaya oo xalaalana uu yey. Ayaan darra waxay tahayse laba xeer, saddex xeer baa ilaa imika aan xalaal ahayn, soona marin golaha guurtida. Fadhigeenniina halkan aa ku sheegteen, soo qaadeen tabaysaana, waana arrimaha laga doonayo xeeroosaadku inuu qabto xeerarkaas oo kale. Xeerarkaas oo ah xeerka hantidhowrka guud, xeer number 76/2016. Xeerkaasi tahriib buu ku baxay, golaha guurtida muu soo marin. Madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa laga saxeexay. Howlwadeennadii markaa la shaqaynayay ayaana hawshaasi uu ka yimi qaladkoodii inay soo celiyaan, ay madaxweynaha ka eegaan bay ahayd. Xeerkaasi ma aha xeer baarlamaan dejiye, waa xeer golo keliya dejiyey. Ayaan darana waxay tahay qodobkiisa u dambeeya waxaa ku qoran xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markay labada golo ansixiyaan, madaxweynuhuna saxeexo. Isagaa isbeeninayaba xeerkaas.
Dhankiisa, xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh ayaa iska difaacay eedaha kala duwan ee ka yimid xogayaha golaha guurtida Somaliland.
Dee tahriibta waa la yaqaanaa, dee waxaa loo tahriibaa Libiya iyo Yurub baa loo tahriibaa, laakiin xeer la tahriibiyaa ma jirto. Intaan aan gelin baytalqasiidkayga, halkan waxaa yaalla dastuurkii qaranka. Dastuurka qaranka waxaa afti baa lagu ansixiyey, wax dadweyne ansixiye weeye. Waxaa dadweynuhu ansixiyeenna cid bedeli kartaa ma jirto. Waxaa ugu sarreeya dalka xeerarka, waxaa ugu sarreeya waa dastuurkeenna. Dastuurku cid walba waxbuu siiyey. Jamhuuriyaddan aynu joogno magac la yidhahdo Somaliland buu bixiyey. Ciddii magac kale ku sheegtaa waa dastuur jabin. Wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiil ahaa. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanay buu dastuur jabin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Qaybta labaad, one iyo two de waa la kala yaqaanaa. Kalaaska markaad one tahay iyo markaad two tahay waa la kala yaqaanaa. Waxayna dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada intaan madaxweynaha loo gudbin. Hadeeg waxoodu waa dib eegis, ma aha waxaa golaha wakiilada ka soo baxaa. Hadda dastuurkay ku tallaay af Soomaali bay ku qoran tahay, oo waa kaa dastuurkii yidhaahdaa. Magaciisa golaha guurtidaa la yidhaahdaa. Waad aragteenoo waxay ku qorteen boodhkooda aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalka sare ee baarlamaankana waxa la yidhaha ka Soomaaliya la yidhahdaa. Kii Soomaaliya halka loo soo raray waa dastuur jabin. Waxaa wadana xogeyaha guud weeye. Xubnaha golaha guurtida iyo shir guddoonkaba sharaf bay naga mudan yihiin.
Muwaadin, haddaba si aad u ogaato khaladaadka sharciya ee dalkeena ka jira, waxaynu soo dhegeysanay labada xoghaye guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xogayaha guud ee golaha guurtida oo sheegay inaan xeerkaasi haba yaraatee aan la soo marin, si toosana oo u baxay oo uu ugu tegay madaxweynihii xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo halkan aad markaa ka qeexaysaan kuna aragtaan magacyada markaa xogayaha golaha wakiilada iyo markaa kusimihii golaha wakiilada oo ahaa Baashe Maxamed Faarax. Haddaba markaaynu eegayno howlaha ay kasoo hadlayeen hantidhowrka hadda aynu soo bandhignay ee maanta la kala wareegayay xilku, hantidhowrihii hore muu sheegin manuu soo bandhigin cid hantida qaranka haba yaraatay intuu xilka hayay loo soo qabtay, iyada oo loo marayo xeerarka iyo nidaamka markaasi sharciga uu dhigayo. Halkana waxaan idinku soo bandhigaynaa bal markii loo gudbiyey madaxweynaha qaybihii uu markaa ka raacay iyo xeerka markaasi ansixinteedii halkan uu kusoo bandhigay iyo waxyaabaha markaasi qabyada ka ahaa, inagoo doonayna qaabka ay wax u qabanayeen iyo dhibaatooyinka hortaagan, isagoo madaxweynuhuna shalay tolo soo maray wasaaradda maaliyadda kana hadlay musuq maasuqa. Hadalkiisa aan idinku duwo.
Haddana waxba kama faa'iidaan shacbigoodu. Waxaana ugu sababuna ah maamul xumo iyo musuq maasuq. Marka kaana dulqaadka xukuumaddu ee musuq maasuqa waa zero. Waan idinkula dardaarmaynaa, cidaan dee la tuhunsan yihi ma jirte, laakiin idinkoo qura dardaaranku idinkuma socdo, dhammaan adeegayaasha qaranka ayuu ku socdaa, ama wasiir ha noqdo, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, ama agaasime guud ha noqdo, ama agaasime ha noqdo, ama shaqaale ha noqdo. Fariintu dhammaantood way ku socotaa. Muwaadiniinta dhammaantoodna waxaanu ku adkaynaynaa, faraynaana inay cashuurta bixiyaan, waayo cashuurtu inta aan sheegay iyo intii hore u jirtayba waa lagu qabanaya. Marka muwaadiniinta waxaan faraynaa inay cashuur bixiyo wanaagsan noqdaan haddii la yidhaahdo.
Gunta iyo gabagabada haddaba marka aynu soo qaadano, muwaadin, halkan waxaan kugu soo bandhigaynaa oo aan kugu soo qornay, kugu soo dhignay qoraaladan kala duwan iyo hadalka madaxweynaha iyo hantidhowrada hadda la kala wareegayay xilka iyo xeerarka markaasi uu waafaqsan yahay, maadaama xeerka hantidhowrku habay yaraatay ilaa iyo maanta aanay qeexin oo aan tafsiir laga bixin kay wax ku qabanayaan iyo kaa gaarka ah ee markaasi madax banaaneen ilaa iyo maanta kama jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladuna ama guddi hoosaadka kasoo qayb galana waxa ay ka mid yihiin golaha wakiilada ee markaasi fartu ku goodan tahay. Haddaba markaynu eegno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxyaabaha dhibaatooyinka ku ah waxaa ka mid ah kala xadaynta xeerarka iyo hay-adaha qaranka, oo iyagu maanta marka la eego dhibaatooyinka uu dalkan la dhitinayo ay ka mid yihiin kuwan aynu soo qaadanay, kuwo kalena aan halkan kusoo bandhigi doono, sida iyagana maxaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah iyo guud ahaan guddiga cadaaladda iyo siduu markaasi xeerarkoodu aanay u samaysnayn iyo guddiga cadaaladda oo kale. Warbaahinta Media.